Macaan waa kana wiil Cumar Maxamuud oo dadkiisa soo dhex galay, yaa wax ka bedeli karo?
Maasha Allah, thank you saaxiib. Soo dhawow, kusoo dhawow magaalada.
Daahir Calasow iyo Shiine Culey iyo ragga kaloo dhan oo arrintan ku jira dagaalkiina iyo waa kaas ayaa Sharma Boy wax ka qaadi kara. Sharma Boy dan uguma jirto. Haddii maanta shaqadiisii aa baabi'isiin, ma waxaa rabtiin inuu qoray qaato?
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiise leh. Waxaan rabaa gabadhaan hadda rabaa inaan xanaanada ka soo qaado Sacdi Yariisey, oo bacdeen xamaali sii aado, oo bacdeen kala roor barig yaraan ku jiraa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho labadan mini arrinta ka socoto social media oo Daahir Cali Sow oo group ah iyo Shiino Culey iyo Kabtan Ayuub Malamis Ayuub, laba Ayuub waay oo kala fahmi waay, oo Shiina iyo Shiine Culey oo Sharma Boy dhinaciisa u safnaa iyo Sharma Boy oo shalay ka degay Garoowe, hubna soo qaatay, inkastoo muuqaal dambe oo wixii oo dhan wax badan ka bedelay oo cod sira ay iska duubeen. Horta cid la aaminayo ma jirto wallahi, sanadkan cid la aaminayo ma jirto. Gabar yahey, ninka ku qaba haddaa u calaacalaysid, live ugu calaacal. Wiil yahow, gabadhaada haddaa jecel u sheeganaysid, live ugu sheego. Haddii kale cod iyo video aan ka ahaya baa lagu hayaa. Waxaan rabaa marka arrin social media ka socotay oo hadda ay u bedeleen qabiil, Sharma in uu yahay reer hebel, Daahir Calasow reer hebel uu yahay, Daahirna oo ku haysta reer hebel, Shiin iyo yarkaas kalena reer hebel, qabiil ay ku difaacayaan. Arrintaas marka socotay iyo Sharma wuxuu shalay sameeyey, fankiisa maxay u dhimee? Fankiisa ma ku baaba'aa? Fankiisa Sharma Boy eber miyaa? Xamar ma u soo laaban kariyaa? Sharma Boy ma u dhammaatay? Oo wixii ay la rabeen nimankan, horta waxay rabeen inuu qabiil ahaan usoo hadlo, qabiil ahaan usoo qayliyo. Wuxuu rabay waa laga samaystay. Horta waxaa lala rabay oo loo eryanaya waxay tahay, Soomaaliya horta haddaad magac ku dhex yeelatid oo magac u yeelatid oo cirkaas sare aad martid, waxay rabaan inay dhiiqo ku geliyaan, ay hoos ku keenaan. Okay, marka Sharma waxaa loo daba socday oo loo daba ordayay oo loo eryanayay oo loogu qaylinayay oo Farmaajo uma heesi kartid, heblaa uma heesi kartid loo dhahay, asagana uu dhahay aniga fanaan qaranan ahay, qabiil mihi, ciyaal Xamar ahay, jeerjeer maskiinan ahay. Horta isku xaafadan jir maskiin haddaa tahay reer Madiino isku xaafadan ahay. Okay, waxaa loo daba socday waxay tahay keliya inuu qabiil soo magacaabo oo qabiilkaasaan ahay, adigana qabiilkaasaa tahay, meeshii arrinta qabiil ahaan uu u bedelo. Okay, Daahir Cali
Daahir Cali Sow ani habargidir aan nin jarteena waxaan kala hadlaan leenahay socda.
Daahir Calasow iyo Shiine Culey shaqadooda ayaaba ah siyaasad, siyaasadna waa qabyaalad, waxba kama ahan agtooda. Anoo gaarigan kaxaynayo hadda gabadhayda soo qaadanayo, shaqadayda ku aadayo, kusoo laabanayo kala waaye shaqadooda ayaga. Laakiin Sharma waa fanaan, fanaankuna waxaa ka mamnuuca siyaasad, waxaa ka mamnuuca qabiil, waxaa ka mamnuuca qabyaalad. Qofkuu dhihi kara anoo ree hebel ah gurigay meeshaasaan imid anoo ree hebel ah. Sharma marka dan uguma jirto kor iyo hoos. Waxa taageeraya reerkiisa ma ahayn, waxa kor u qaadaya reerkiisa keliya ma ahayn, dhalinyaradoo dhan oo qabiil walba, Hawiye oo Daaro oo Raxweyn oo Dir, Jareer iyo Jileec ayaa fankiisa taageerayso, cirkaas geysayo. Fanaanka ugu viewska badan, ugu dadka badan wuu yeesh, siduu sheegay Liil Baliil. Xataa Liil Baliil waxa uu sheegay waad ila aragteen, bal wax yar ila soo daawada Liil Baliil sida uu dhahay Liil Baliil.
Iyo Shiine Culey iyo ragga kaloo dhan oo arrintan ku jira dagaalkiina iyo waa kaas ayaa Sharma Boy wax ka qaadi kara. Sharma Boy dan uguma jirto. Haddii maanta shaqadiisii aa baabi'isiin, ma waxaa rabtiin inuu qoray qaato? Ma waxaa rabtiin inuu dagaaltamo? No, come on guys, wiilkan mustaqbaluu leeyahay. Noqda kuwii taageeri lahay, garabkiisa ka muuqa lahay si uu adduunka uga muuqdo. Ha noqonina kuwii la dhihi lahay Sharma Boy burburkiisa ayay ka dambeeyeen. Aan wada
Waad aragtaan marka Liil Baliil waxa uu ku hadlay. Wuxuu yidhi dadkan waxay rabaan inay fankaaga baabi'iyaan, waxay rabaan inay sumcadaada dilaan, waxay rabaan arrintaada in qabiil qabiil iyo wax loo bedelo. Marna haddii aad qabiil lugaha la geshid adoo fanaane, anoo ree hebel, anoo reer hebel, anoo xaggii haddaa dhahdid, waa u dhammaaday fankaaga. Marka Sharma Boy, legend baa tahay, Soomaali way ku jeceshahay. Muuqaalkii dambe waa soo duubtayna waa lagu dhegaystay, inkastoo shalay cimaamadaada ay dhacday, waa soo ceshatay. Aniga ahaan cimaamadii shalay waxaan kaa aaminsanahay, Sharma Boy, inaad tahay wiil dhallinyaro ah, qabyaalad aqoonin, qabiil waxaasan shaqadiis ahayn.
Waxaanina lugaha loo geliyey, qorigaan loo dhiibay markii lasoo dhaweeyey, dadkii ay ka waaleen, meeshiisa uu tagay Daahir Cali weli waa loo sheegay, "Daahir, maxaad leedahay?" Leeyahay. Waxaa loo baahnaa inuu dhaho, "Daahir, aniga rag baan nahay, waa iskhilaafnay, waxaan kala helnaa leenahay, wabilahi tawfiiq. Anuu ree hebel, anuu ree hebel." Yani ma diidani inuu qabiil uu ka dhashay uu magacaabo. Faham qalda ii fahmin. Marxaladdu hadda ku sugan yahay, siduu cirku ugu socdo, waa nin mustaqbal leh. Qabiil inuu soo magac qaado, fikradayda waaya, uma wanaagsana Sharma. Waxaana rajaynayaa in uu ka waantoobi doono. Sharma waan arkay, la taliyaal fiican male. Adduunka waxaa ugu xun cadowga caadiga waa iska ilaalin kartaa, laakiin saaxiibka kula joogo oo cadowgana ah iskama ilaalin karta. War cadow hadduu qori kuu wato meesha kuusoo istaago, war waa iska celin karta, waa la dagaalami kartaa, laakiin qof kula qoslaayo, ku sheekaynayo oo raba haddan inuu ku bahdilo. Sharma ayaan dhaweed waa ogeed markuu soo qaaday heestii Somaliland oo Hargeysa uu ku ammaanayay, "Halow Muuse Biixi, may xiraysaa?" u dhahay, duryaddii waa u dhahay. Isla habeenkii miyaa, 2 habeen kadib, balaayi qashin iyo wax intay soo siiyeen ayaa live la soo geliyey oo la yiri cay duriyadda shalay a ammaantay, cay, okay, oo ciddaa ka dhalatay cay. Adduunkana waxaa ugu xun haddaad dad negative ah oo xun ay kugu wareegsan yihiin, keligaa inaad socotid. Sharma la taliya fiican maysto, waa dhalinyaro intay geed ka boodo oo tala ka boodaa. Sharma waxaa la rabay qof celceliyo, maadaama dhalinyaro uu yahay. War sida hore ma tihid, nin bulshada magac ku dhex allaha tahay, fanaanka ugu taageerada badanaa tahay, fanaanka loogu jeclaya Soomaalida oo dhanaa tahay, fanaanka ugu views badanaa tahay, fanaanka sidaas iyo sidaas tahay, magacaad samaynaysaa weli waa yar tahay, heerkaa rabtay ma gaarin, horaad u socotaa. Sharmow, qabiil iyo siyaasad iyo qori, yes, qori waa la tagaa, dhib male. Qori intuu qaato meeshiisa isku sawir waa Daahir baan ahaa. War Daahir, aniga waxaan helnaan kala helaynaa, wabilahi tawfiiq. Siyaasaddan anu iska ilaaliya. La taliya xun uu leeyahay Sharma. Sharma la taliyaashiisaa xun. Sharma qaraa laga tuurayaa. Sharma dagaalkaaga fanka inuu siyaasad galo, dowladna ha u heesin, mucaaradna ha u heesin. Liin dhanaantaada, yani wixii aad ku soo baxdo laguu jeclaado inaad ka leexato maaha. Liin dhanaantaada 2000 yaanshishiidaada iyo cajiinkaaga iska qaso, dukaankaas i gadaay, caleenta shaahi gadaay, waxaagaas iska walaaqo, wixiyaa lagu jecel. 20 jirka adag wixiyaa lagu jecelyahay. Waxaan kugula talin lahaa aniga ahaan, hadda maanta Sharma soo hor fadhiisto oo yidhaha, "War Maxamed Buskudow, maxaad siin lahayd oo tala ah?" Sharma, Daahir Cali Sawna isku qabiil ma nihin, Sharmana isku qabiil ma nihin. Daahirna waa wiil walaalkii, Sharmana walaalkii waay. Daahir qabyaalad iyo siyaasad waa shaqadooda, ama ku nac ama ku taageer. Daahir, Shiine Culay, dadkan siyaasadda ka hadlo, siyaasaddii qabyaalad ma kala haran, waa shaqadiisa. Adiga fanaa tahay, shaqa ku marid. Marka Sharma taladan siinaya waxay tahay, qof shaqadiisa iyo adiga shaqadaada marnaba iyo isku xirmaan. Fanaan Soomaaliyadaa tahay, dhalinyaraa tahay, taladan siinaya waxay tahay, siyaasad Farmaajona ha u heesin, mucaarad Cabdiraxmaan Shakuur iyo Xasan Sheekh, dad dowlad ka soo horjeed, mucaaradna ha u heesin, muxaafadna ha u heesin. Maamul goboleedyada u hees, gobolka rabta u hees, cajiinkaaga qaso, siyaasaddaas iska ilaali, fankaaga iska wado. Reer Muqdisho, wallaahi waxaan aaminsanahay shalay dadka qabiil u bedelay arrinta oo Sharma wuu cararay, tolkiisu dhex galay, wuxuu yiri saa insaan waay, wuxuu yiri kan waay. Daahir Cali Sow reerkiisu magaca, ani qabiil magaca ma rabay, anuu reerkaas yani qoriyaa noo dhexeeyo. Yani maanta hadduu siyaasad aan la Shiin Culay oo kale u yahay, hadduu xagga tago qori qaato, aniga iyo reerkeyga iyo reerka Daahira is haysta hadduu dhaho, dee waa uu siyaasadu awalba qabiil afkooda kama baxsaneen. Sharma, qabiilkaaga ku faan. Qof walba Soomaali waa la iska hadla moogi, cid wadani ama jirto. Cid walba qabiilkooda waxay ka jecel yihiin male. Heer waxaan gaarnay qabiilkii diinta maanta diinta wax laga sheegay aamusno, qabiilkeen wax walba aan ka hormarino. Qabiilkaaga jeclow, ma kugu diidani. Qabiilkaaga ku faan, ma kugu diidani. Laakiin shaqadaada iyo heerkaa ku jirtid iyo meesha hadda u socotid, bulshada magacaad ku dhex leedahayna, haddaad magac leedahay Soomaali, haddana magac u leedahay, inaa is ilaali sidaa ku wanaagsan. Qabyaalad ka fogaatid, siyaasad ka fogaatid. Reer Muqdisho hadda shalay dad baa waxay dhaheen, waxaan arkaya video lasoo geliyey, dhulkaygaan jooga saan way dhahayo, TikTok laga caayinayan arkaaye. Sharma waxaa waaye reer Muqdisho horta shalayna fanaankooda ahayd, ciyaal Xamar waa cugdad ma naqaano. Hadda hal mar uu soo fadhiisto uu dhaho, "War Soomaaliya, qalada iga fahanteen, reer Muqdisho aniga ciyaalka xaafadan ahay, qabiil iyo qabyaalo shaqo kuma lihi." Shalayna uu dhahaye, "Waa idin jeclahay oo hala iga raalli ahaado, cimaamada laygu tuuro." Wallaahi oo bilaahi sidii shalay ka darna lagu soo dhaweynaya. Daahir, siyaasadan iyo waxaan iyo in soomaha inay lugaha kugu geliyaan soo marta iyo qabyaaladan, maanta qofkaan inuu wasaqay hadduu rabo oo aan u sameeyo wasaqay, dee Wuxuu rabo iga gaar. Daahir wuxuu rabay bis qabiil ahaan inaad kusoo fahamtantid, qabiil ahaan shacabka saas kugu kacaan. Waadna samaysay, okay, waadna samaysay. Marka reer Muqdisho inta soo fadhiisatid, sorry, raalli ahaada inaad dhahdid, waxba kuuma qabaan. Ciyaal Xamar waaye. Muqdishoaa ka heesi kartaa, Garowaa ka heesi kartaa, Hargeysaad ka heesi kartaa, Baydhawaa ka heesi kartaa, meeshaa rabtid. Shalayna sida lagu wadaa lagu wadwadaa. Raalli gareen weydiiso, la taliyo fiicanna yeelo, la taliyaashan iska bedel. Dadkan kugu diray qabyaaladda, qoriga kuu dhiibaya, ku daba taagan, ku dhahaya qabiil hebel caay, lifeka ku dhinac fadhiya, waa cadow. Cadowga qoriga wato, wallaahi kan saaxiibka oo kugu hoos qarsanaya. Marka akadara shan marka waxaan ku dhihi lahaa, siyaasad iyo qabyaalad fanka hadduu heer inuu gaari rabto iska ilaali. Haddaa siyaasad iyo qabyaalan gala dhahdidna, iska iloo fanka. Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Wixii tala hoos.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.